Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka hore oo aanu magaalada Muqdisho kula yeelano Senator Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax ayaana waxaanu ka wareysan doonaa guddidii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u saaray wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu xildhibaanka intaynu ku guda jirno barnaamijkan aanu ka wareysan doonaa xoolihii ama markabkii muddada ku xayirna magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Intaynu barnaamijkaasi ku guda jirno ayaan su-aalaha su-aalo lamida kaga bogan doonaa. Ugu horeyn xildhibaankan kusoo dhaweeyo, kusoo dhaweeyo xildhibaan Saab TV. Waa mahadsan tahay mudane xildhibaan sidaad nooga asmacday inaanu waraysi kula yeelano. Ugu horeyn mudane xildhibaan, intaynaan su-aalaha kale barnaamijka u gelin, bal xaalka guud ee wadanka bal si kooban adoo uga hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sax weliga, waad mahadsan tahay. Wallaahi xaalka guud ee wadanka ka warramidiisaaba ayaaba runtii dee wakti badan qaadanaysa oo aan dee adigu, laakiin inahaynu ka gaadhno in yaroo dee aynu unbaynu wixii aan ka iftiimin karo.
Insha Allah.
Wax xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya marka la dhahdo way aad bay runtii u fara badan tahay. Xaalado badan oo kala duwan iyo ama dhaqaale ama siyaasadeed iyo una way jiraan runtii. Marka adigu bal intaynu ka gaadhi karro, dee Soomaaliya sidii ay u burburtay 1991 wixii ka dambeeyey runtii way iska kacaakufaysay. Wallaahi xaalka guud ee wadanka ka warramidiisaaba ayaaba runtii dee wakti badan qaadanaysa oo aan dee adigu, laakiin inahaynu ka gaadhno in yaroo dee aynu unbaynu wixii aan ka iftiimin karo. Wax xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya marka la dhahdo way aad bay runtii u fara badan tahay. Xaalado badan oo kala duwan iyo ama dhaqaale ama siyaasadeed iyo una way jiraan runtii. Marka adigu bal intaynu ka gaadhi karro, dee Soomaaliya sidii ay u burburtay 1991 wixii ka dambeeyey runtii way iska kacaakufaysay. Duruuf ahaana dee siyaasaddii Soomaaliyaba dee guud ahaan isbeddel weyne ku dhacay oo shift baa ku dhacay. Marka waxa weeye markaad eegto, anigu dee imika waxaan isleeyahay marka su-aashaas dad badani marka la weydiiyo ama dadka dhegeysanaya waxay u qaadanayaan marka la dhaha xaaladda guud ee Soomaaliya, dad badan baa u qaadanaya macnaha sida siyaasadda Soomaalidu halka imika maraysaan kuu sheegaya in laga hadlayo uun koonfur. Oo waxaan hubaa imika inanka Somaliland jooga ama inanta halkaa joogta marka la dhahdo xaaladda guud ee Soomaaliya ka waran, wuxuu soconaya sheekada idinku kuma jirtaan bay soconaya qofkaasi. Ha, bay soconaya. Marka waxay kutusaysaa siday xitaa u adagtay xaaladda guud ee Soomaaliya, dadka imika jooga iyo xaaladda halkay maraysa, sida mar qura wax loo wada fahmi karo. Ha, adigu guud ahaan xaaladda dalku waa runtii waa iska tabcaan. Dowladnimadii Soomaaliya ee dee la yaqaanay hore runtii noocay doonto haatee adduunka weli fagaarayaasha adduunka weli way ka maqan tahay. Ha, me waxaaba la odhan karaa way ka maqan tahay. Marka weli dee dowlad la leeyahay waa la ictiraafsan yahay, marka weli baasaboorkeedii ka ordinary-ga ah iyo ka diblomaadkaaba marka aanad meelo badan adduunkii ku tegi karin, dalal badan oo xitaa ay joogaan, ay ka joogaan, ha, si uun wadanka u jooga ama dee markay ka hadlayaan inay Soomaaliya ictiraafsan yihiin sheegaya, haddana baasaboorkaagii ay ku leeyihiin mayan ma aqoonsano, ma fiiseynayno. Dee waxaad odhan kartaa Soomaaliya saaxaddii adduunka weli siyaasad ahaan way ka maqan tahay. Haddana runtii waxun baa jira oo politically imaka tan imaka jirteen anagu ka tirsannahay way sidii hore way ka xoog badan tahay. Dowladihii hore ee transitionkii ku meel gaadhka ahaa ee Soomaaliya soo maray ilaa Cabdillahi Yusuf markaad ka soo bilowdo, wax adduunka dee la yar odhan karo qaab dowladeed bay lahayd. Anigu waxaan isleeyahay malaa tii Cabdillahi Yusuf baa ugu horreysay wixii ka dambeeyey 91-kii. Marka markaad Cabdillahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo tan imika anagu aanu ka tirsanay madaxweyne Farmaajo hogaamiye, markaad intaa isu keento, maalinba maalinta ka dambeysa xagga caalamka way runtii way sii fidaysay, sumcad ahaanna way sii kordhaysaa, way sii kordhaysay. Saasay tahay dee haddana dee waadiga arkaya oo amnigii dalku aad buu isaga liitaa. Dowladda federaalka ahi wax dhul badan gacanta kuma hayso oo dhulkii dee ay ahayd inay maamusho ah. Weliba anigu bartamaha iyo dee koonfurta Soomaaliya un baaban ka hadlayaa. Dowladda federaalka iminka Puntland oo kale marka la yidhaahdo, waxa dee dowladda federaalka ka tirsantay, laakiin haddana maamul ahaan iyadaa ka hor dhisantayba dowladda federaalka oo ka horreysay, maamul ahaan iyadaa ka horreysay oo dee dhulkaa iyadoo maamul ka jiro ayay dowladda federaalki ha aanay cagaba ku taagnayn. Marka dee waad arkaysaa iminka dhulka Puntland maamulkaasi maamula waa dhul isu furan.
Oo dowladdu ay dhaqdhaqaaq dhul xagga dhulka ah dhammaantii ay ku samayn karto. Laakiin markaa dad badan baa waxay isweydiinayaan, runtii jahawareer badan baa jira. Markaad imanka dhulka dowladda federaalka marka tirahdo, haddana maamul goboleedyadii oo qayb ka mid ah ayaa iyaguna meesha yaalla. Isla markaa haddana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi qaabka ay u wada shaqeeyaan baad haddana is odhanaysaa dee noocuu noqonaya dee nooca federaal ee Soomaaliya ka jira, oo dee marar badan baa ha runtii oo dee marar badan baad sida loo wada hadlaya aad moodeysaa inta xitaa ogol Somaliland iyada arrinkeeda si gaar aynu uga hadli doona haddii la yidhaha, waayo Somaliland dee midnimadii iyo siday Soomaaliya ku samaysantay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii la odhan jiray dee waa la garanayaa. Taa runtii dee in sideeda looga hadlo oon arrimaha la isdhexgelin baan anugu jecelahay. Laakiin dowladda federaalka imika inta federaalnimada ogol ee ku jirta lafteedu lama odhan karo wax federaal la yidhaha baa Soomaaliya ayaa ka jira, laysma odhan karo runtii. Waxaad arkaysaa mararka qaar inay dowladda federaalka maamulkeeda oo madaxdeeda iyo madaxda maamul goboleedada ayaa kolkol dee sidii laba dowladood u murma. Marar badan waxaad tiifiyada ka daawataan iyadoo dowladda federaalka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama dee wasiirra ka tirsanba dowladda federaalka ama xildhibaano intay maamul goboleed ka degeen dowladda federaalka ka tirsan laleeyahay marti baan soo dhaweynaynaayo, ay runtii marti ku yihiin, ama loola dhaqmayo sidii madaxweyne dal kale ka yimi ama ra'iisul wasaare dal kale ka yimi ama inaanu dal kale ka nimi. Marka runtii jahawareer badan baa jira oo nooca federaal ee Soomaaliya ka jira iyo sida ay iyo mustaqbalka xitaa siduu u ekaan doono haddaan dee imika inta la dhow yahay dib u eegis lagu samaynin waxa imika dee la dugsanayay dee aynu doonayno in dowlad lagu noqdo. Runtii jahawareer badan baa ka jira. Marka siyaasad ahaan runtii wax imika lagaga warramo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabkay u shaqeysa iyo siday u maamushay iyo siday maamul goboleedada iyo dowladda federaalka u wada shaqeeyaan, wallaahi wax anigu waxaan ku sheega garan maayo.
Waa mahadsantahay mudan senator. Haddii aynu usoo daadegno ubacdii waraysigeena, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 2 sano iyo bar ay xukuumaddiisa jirtay waxaa markii ugu horreysay magacaabay guddida wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa digreetadan ku cusub dib u heshiisiin xubno lix xubnood uu saaray. Marka xildhibaan ahaan guddidaasi uu maanta 2 sano iyo badh Farmaajo u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sidaad aragtay?
Mabda ahaan anigu aad baan u soo dhaweynayaa in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ahmiyadda ugu weyn la siiyo oo si uun la noqdo, si uun in dadka Soomaalidu noqdo iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waan anigu waan aad baan runtii ayaan u soo dhaweynaya. Taasi mabda'iyan way iga go'an tahay, aadna waan u jeclaa xukuumadda madaxweyne Farmaajo hogaamiyena aad iyo aad. Marar badan waxaan anugu ku dhaliilay inay wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya inay hore u socdaan inaanay daacad ka ahayn baan ku dhaliilay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaan mar walba anigu danaynayo in wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u furmaan. Dee waa la kala aragti duwan yahay oo aniguba dee anigu reer Somaliland baan ahay, ayaan ahay dhalasho ahaan. Dawaaniga anigu federaalka ka tirsan ee raadinaya bal in noocun dadka Soomaalidu dowladnimo dambe ay ku midaysan yihiin la helo. Laakiin ma anigu ma aaminsani, ama dadka reer Somaliland siday aaminsan yihiin in badani ama kuwa reer Soomaaliya siday aaminsan yihiin, horta wax muqadas la yidhaha ma jiro. Muqadas waxaa ahun wixii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay la yidhi waxaasaa muqadasa ayuunbaa muqadasahe. Xuduudaha imaka dee Afrika oo dhami ku dhaqantaa waa kuwa isticmaarkii. Xuduud muqadasi ma jirto. Waa la diidi karaa xuduudaha qaarkood, waana la ogolaan karaa. Sidaa daraaddeed Somaliland iyo Soomaaliya hadday danta ku jirto xitaa way kala goy karaan, way kala tegi karaan. Hadday danta ku jirto xitaa way kala tegi karaanoo de waxayna la jaaraa dad Soomaaliyeed oo dowlado kale leh, oo Jabuuti waa dad Soomaaliyeed majoritigeedu, Kililka Shanaad Etoobiya dowladda federaalka ka tirsan maamul bay leeyihin, dowlad bay leeyihin, NFD waa saasi leeg. Labadanna xilliga isku biiraan waa la garanaya, way kala noqon karaan, laba dowladood bay kala noqon karaan. Anigu laakiin sidaan jecelahay waxay ahayd in dowlad la wada leeyahay, waayo taasaa ka xoog badnaan lahayd inay oo ka sharaf badnaan lahayd haddii lagu heshiiyo inay taasi dhalato. Marka no matter dadkanu kala fikirka duwanahay ee ama Soomaaliya halkan jooga ee qofka Somaliland gooni isutaageeda matalan ka hadla u haysta inuu dembi galay, ama ka Hargeysa jooga ee reer Somaliland ee aaminsan qofka ka hadla in dadka Soomaaliyeed dowlad wada dhisan karaan kaas u haysta inuu dembi galay, anigu labadaba fikrad ahaan waan kasoo horjeedaa. Flexible inaad ahaatee loo baahan yahay oo waaqiciga ku xisaabtanto. Shantii Soomaaliyeedna waa la midayn karaa, shantoodii gobolna way ku kala noqon karaan, kii la gumaysanayay iyo kii xor noqonaya iyo kii wixiisa qooshan karaya. Waxaa wanaagsan laakiin mar walba inaynu ka fikirro danta dadku sidee ku jirtaa. Muhiimaddu waa taa weeye.
Marka aan ku soo noqdo, anigu waxaan u arkaa guddida madaxweynuhu magacaabay inaanu madaxweynuhu ku talagelin inay wada hadallo saxi dhacaan. Odayaashan markaan xitaa ardayga ahaa iska dhegeysan jiro shaxda ciyaaraya iyo kelmado badan oo xigmadaha laga faa'iidaa odayaasha. Marka la sheekeysanayo dhaqankii hore ee colaadii Soomaalida, waxaa la odhan jiray raggu sidan iminkaba uu yahay buu group group ahaan jiray. Marka laba reer matalan wada hadlayaanoo hore isugu dhacay oo la doonaya in la heshiiyo ama arrin soo kala galo, waxaa rag baa jiray caanahoo lagu yaqaano halka lagu kala tegayo in loo diro. Meesha la doonayo dawo laga rabana rag la yaqaano oo dadka isu soo dhaweeya ayaa waxaa la odhan jiray arrinkaa ha arrinkaa wanaag baynu ka rabnaa, ha hebel iyo hebel iyo hebel iyo inoo dira. Waxna way isu soo dhaweynayaan, waa rag lagu yaqaano isu soo dhaweynta dadka, waxna aan ka tegaynoo tolkoodii iyo cidda ka tirsan yihiin aanay ka filayna casnimo iyo in dee ay gar jilicsan iyo wax iyaga dulmaya ay u soo qaadaan. Anigu markan runta sheego, ka kalena waa isna nin kaloo weyn oo isna iska tabcaan ahoo, laakiin xildhibaanada golaha shacabka waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Sheekh Nuur, waa ninka guddoomiyaha uga dhigay, madaxweynuhu uga dhigay guddida. Anigu ninkaa waxaan bartay ama aan arkaa marka cid lala dagaalamayaan arkaa ninkaa ayuun baan arkaaba. Ninkaa haddaanan been sheegayn, waxaan ku bartay dagaalkii sheekadii caadifadda ahayd ee runtii ee DP World ee anigu aan hadalka dheer ka jeediyey, caanka noqday, miidiyaha aadka u galay ayaan ku bartay. Manaan aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad arrintaa dagaal oo dadkii dhiraandhiriye ah in habeen qura sharci lagu sameeyo, aroortiina xilli hore salaada xilli hore ah la ansixiyo iyadoon laga fiirsanin. Arrin dee macnaha wuxuu ahaa caadifada ku jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii imika in xildhibaano badan oo shalayta xitaa xildhibaanadii kasoo jeeday ama reer Somaliland ahaa ama dir oo dhan ahaa halkan markaan ku shiraynay, dee macnaha in wixii anigu hadallo badan iyo khudbado hor badan oon jeediyey oo ifafaalaha soo muuqda aan ku cabiray, in dee ay dadka gaadheen oo loo arkay imika inay waxaasoo dhami qalad ahaayeen, oo xitaa xildhibaano maalintaa gacanta u taagay arrinta DP World ay imika runtii isku qoomameynayaan oo dee ay markhaatigeedii la wada furayo. Aad baan ugu faraxsanay taana inay hadalladaas ii horreeyeen aniga. Dhexdhexaad ma noqon karaba, maba noqon karo guddoomiyaha guddidu, dhexdhexaadba ma noqon karo. Kuwa Hargeysa iyo Somaliland jooga ee asal raaca ah ee iyagu meesha adag taagan iska daayo. Aniga oo ogol haddii wax saxa la helaya in midnimadii dib loo raadiyo ayaan xitaa Cabdilaahi guddi kusoo darsadeen. Ragga kalena xanahan helayaa waxay ii sheegayaan dad ay wax ka dhammaan karaan inaanay ahayn. Arrin kalaana ku lamaanoo inuu qalinka madaxweynuhu iska haysto oo dadkani aanay dad madax banaanaan karaba ahayn wax ka go'i karaan, oo meelo badan markaanu ka eegnay oo imika aan u baahnayn in miidiyaha loo soo bandhigo, markaanu wax ka eegnaanu tix raacnay dadkaasi dad markaad backgroundkooda iyo iyaga qiyam ahaan iyo ilaa Soomaaliya 4.5 kii bay wax ku qaybsatee, halka meelahay ka soo jeedaan markaad xitaa eegto dad wax ka go'i karaanba maaha intooda badan oo imika waayo ha maya sidoodaba dadka la magacaabay Somaliland oo kale aad baan anigu mar kasta inay wada hadallada iyagu inay dhinac positive face ka taagaan baan ku dhiirigeliyaa oo wada hadallada ogolaadaan. Kan telefoon kula hadlay iyo miidiyaha markaan ka hadlayaba, hadday wada hadallada diidaan reer Somaliland way qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Laakiin waxa weeye wixii lagaga gardaranayay inaan halkan ka caddeeyo, aniguna taa xaq baanu leeyahay, waayo anigaa reer Somaliland. Waxa weeye
Marka idinku xildhibaan ahaan markii wax wada tashiya ama door ma ku lahaydeen?
Waxba maya, waxba kumaanaan lahayn, waxba kumaanaan lahayn. Midda kale, dadka wada hadallada ka qayb gelaya waxay ku wanaagsantahay markaanad wax qasayn in laba dhinac loo wada hadlay ku wanaagsantahay. Dadka halkan la magacaabayaa dhammaantood anigu waxaan qabaa fikir ahaan inay ahaadaan dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, wixii la odhan jiray Italian Protectorate, wixii la odhan jiray. Halkaa haddaynaan ku noqonin, waayo tabashada Somaliland halkaasay salka ku haysa. Haddaad dib u heshiisiinayo, madaxweynuhu xitaa wuxuu ku sheegay dib u heshiisiin, dib u heshiisiinta dadka koonfurta ee meelahan isku haysaystay isku dilaya dib u heshiisiin loo sameynaya. Waxaan waa arrintani waxa weeye waa masiir dhan oo laba dal oo leh waanu isku biiray oo haddana waanu kala noqonay ba arrintoodii inaad taamaanka ku haysaa loo baahan yahay. Denialkaa iyo dafiraad sidaas hina intay koonfur ka jirto, marar badan horena waan ku celiyey, in laysu soo dhawaada way adagtay. Waxaan anigu mar walba kasoo horjeedaa laba dhinac waa in loo wada hadlaa. Sidaa daraaddeed fikirka ay qabtay Somaliland ee inaan xubno Somaliland ka soo jeeda lagu darin koonfurta, aniga imika hadduu Farmaajo igu dari lahaa ii magacaabi lahaa, anigoo xitaa laygu tiriyay inaan arrimaha Somaliland dadka u dooday ku adagahay, Waan iska casili lahaa, waayo dadka Somaliland qof la mabda'a la doonayaa inuu xaggoodu ka imanaya kaas halkan, laakiin qofay isleeyihiin badda idinku idinla dagaalamayaayo dhalash ahaana ay tirsanayaan, dee in xagga kale laga soo magacaabaa waxa weeye waa inaad ku tala gashay inaan waxba dhammaanood wax qasayso. Madaxweynuhu ha ku noqdo guddidan, waanu soo dhaweynana wadahadallada. Anigu dowladda federaalkan ka tirsanay, waan ku taageersanahay. Hadduu imikadaa ii yeedhuu tala fiican iga weydiiyana, ta ugu fiican ee anigu aan isleeyahay waxbaa ku hagi karaan siinaya. Madaxweynuhu ha ku noqdo guddi dhexdhexaada, dad aan mixnad lagu baran iyo inay meel ku dhegsan yihiin oo aanay dhinac raacayn, oo talo wanaagsan laga filan karo, oo reer koonfureed ah oo dadka reer Somaliland inta reer Somaliland sheegata aan ahayn, madaxweynuhu ha magacaabo. Anugu halkaasaan ka taaganay. Markaa guddidan completely anigu waan kasoo horjeedaa.
Waa si fiican xildhibaan, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirta beryihii ugu dambeysay xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay xiriir diblomaasiyadeed oo cadaadis ay saaraysay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Taa laftirkeedu waxay keentay in labadii bulsho ama maxaan ku leeyahay bulshadii Somaliland ay aada uga sii fogaato Soomaaliya inteeda kale. Haddana waxa iyadoo xaalado diblomaasiyadeed oo ciriir badan taagan yihiin buu guddidani magacaabay Farmaajo walow. Markaa door intee leeg buu guddidani ay ka qaadan karaysaa iyadoo xaaladaha diblomaasiyadeed hadda ay dowladda nabad iyo nolol ay saartay Somaliland ay taagan tahay?
Wallaahi waxaasoo dhami waa xaalado wada cakiran oo isxambaarsan, isla markaana batrool kusii shubaya arrimihii marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya cakiraa. Sidii aan horeba u sheegay, anigu waxaan aaminsanahay oonan marnaba la gabanin, intii xukuumadda Farmaajo timi dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya way sii kala fogaadeen quluubta. Erey qof siyaasihii arrimo uu ka shaqeeyey baa dadka sii kala fogeyn karaa. Runtii macsuum kama dhigayo oo reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda inay ceebka saliim yihiin oo ay ma kama dhigayo oonay iyagu qayb ka ahayn. Halkaa qaar baa jooga qayb ka ah oo mixnada iyo dadka sii kala fogeynaya iyo waxaan xataa Somaliland waxba u tarayn ee cadaawadun abuuraya. Dad baa jira Somaliland mar walba la dhex taagan oo ka sheekeeyaa jira. Kuwaasina mushkiladooday leeyihin iyo dhaliishooday leeyihin oo lama wada sixi karo. Meela aan aaminsanaya anigu, dadka reer Somaliland inta aaminsan inay gooni isu taagaan, waxa garab taalla in kale oo iyaguna aaminsan inay Soomaali weynimadu ka fiican tahay baa ayaa jirta. Haba la kala badnaado, laakiin dad noocaasaa jira. Anigu waxaan mar walba ku doodaa inaan fikirka la caburin oo haayo halkaad qofka ka uga hanjabaysa amaad leedahay aad ku xidhayso fikirka, inaad la doodo ood soo fadhiisiso, isqancisaan. Dee hadduu kaa fikir wanaagsanaadana aad raacdo, haddii kalena ay iska ay dee taada aad ku qanciso dadka. Mid kalena waan kasoo horjeeda, aan caddeeya taana. Matalan Somaliland oo kale arrimaheeda marka gaar looga hadlayo, anigu in dadka la beeleeyo oo xuduudo qabiil dadka lagu kala sheego, anigu taa waan kasoo horjeeda. Afkaarha lagu kala duwanaado, ma jiro reer la wada odhan karo maanta beelaha Somaliland degan 100% ee Somaliland ba kasoo horjeeda. Reer la odhan karo 100% Somalilandnimada iyo inay goosatuu wada taageersan yihiina ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay, sida aan anigu aaminsanahay, marka Soomaaliya aan wax la qaybsanay xitaa, anigu waxaan doonayaa hadday midnimadii Soomaaliya oo saxa haddaan arkoon qaato xataa, dee inaanan ku dulmanaanin baan rabaa, oon anigoo Somaliland oo waxa iga haysta, ama confederal ha la qaato ama federaal dhamaystiran ha la qaato ama hal unitary government ha la qaatee, in anigoon ku dulmanayn oo khiyaamadii iyo wixii 60kii nagu dhacay aanay nagu dhicin, inaan Soomaaliya horta saa kaga qayb noqdo ayuumaan ogolee. Soomaaliya aan ku liito oo wixii berigii nagu dhacay oo kale nagu dhacaan, imikadan diyaar uma yihiin inaan Soomaaliya noocaasa inaan wax la wadaago. Waxa weeye markaa Somaliland mar haddii dadku saa u kala duwan yahay, iyaga laftooda waa inay accept gareeyaan, ay aqbalaan in fikraduhu kala duwan yihiin, haba la kala bato. Dadka majority-gu waxay doonayaan baa runtii ayaa haa socon doona. Dee haddii ka minority-ga lagu qanco fikirkiisu kaa fikri wanaagsanaadana, waabad ku qasbantahay dad wanaag rabta inaad raacdo. Laakiin anigu mar walba waxaan kasoo horjeeda dadka in xuduudo qabiil in loo kala sameeyo. Haddaad tidhaahdo midnimaan doonayaad halkan Soomaaliya markaad joogto, haddaad halkan ka tidhahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas, inta wada joogta ee heshiiskaana aad xuduudo qabiil u kala samayso ood dee ma rabtid midnimee, mixnad baad wadaa bay noqonaysaa sheekadu. Marka waxa weeye intii dowladda Farmaajo timi, aan kusoo dhawaada su-aashaadii, anigu waxaan aaminsanahay dadku way sii kala fogaadeen, waana siyaasadda halkan taalla. Waayo halkan canaanta Somaliland tani afar laab bay noqonaysaa. Dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda canaantan canaananayo afar laab bay noqonaysaa. Dhowr sababood baan ku siinaya. Mar waxa weeyaan waa mother state-kii oo dowladdii Soomaaliya caasimadeedii Muqdisho ahayd, ilaa haddana adduunka Muqdisho uu aqoonsan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya weli waxaa loo aqoonsan yahay Somali territory inuu weli isagu madaxweyne ka yahay. De waa kaa warqadii aqoonsiga isagoo haysta. Wuxuu isagu joojiyaa waa kuwaa istaagaya ee adhigii Berbere ka tegey, waa kaa wiiga dekeda Jidda taagnaa, halkaana laga joojiyey. Waxa weeye markaa mar hadday sidaa tahay oy adiga arrintii Soomaaliya siyaasad ahaan gacanta kuugu jirto, dee adigaa dulqaadkii lagaaga baahan yahay, adigaa lagaaga baahan yahay wixii wanaagsanaa dadku isugu iman lahaa inaad keento. Haddaad laakiin ninka aad shaniiska u haysata iyo sabariiskeed u haysata adigu dalka inuu kala goynayo, adigu aad aaminsantahay oo uu wax kala qoqobayo, haddaad adigu ka cadha iyo ficil badnaato oo jawaabahaagu ay ka liitaan ka iyo wuxuu isaga ka imanaya ay kuwa ka liitaan, waxa weeye eedda oo dhan adigaa lagu saaraya. Waa sidaa sida aanay marnaba u sinaanayn Soomaaliya cawaaqib xumada iyo waxa imika dadka sii kala fogeynaya cidda mas-uulka ka ahi mar walba waxay noqonaysaa 90% dowladda federaalka bay noqonaysaa. Halka wax laga hagaajin karaa waa halkan.
Waa mahadsantahay, mudane xildhibaan. Arrinta guddida wadahadallada oo Farmaajo magacaabay, Somaliland war-saxaafadeed bay ka soo saartay. Guud ahaan way qaadacday, iyadoo hal shardi hordhigtay, ay hordhigtay ah in ilaa ay u aqoonsanayaan dowlad madax bannaan oo sidii dowladdii la siman 1960kii ilaa inta u aqoonsanayaan inaanay wax wada hadal la gelin, sidoo kale inaanay fagaare adduunku u dhan yahay meel ka sokaysa aanay ku wada hadlaynin, sidoo war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland uu dhigayay. Go-aanka may ku saxsantay Somaliland mise fikir ka duwan baad qabtaa?
Marna haa, marna maya.
Haye, markaas.
Mar haayo, de aniguba intan anigoo halkan joogo oo federaalka ka tirsan, inta aniguba aan diidanahay, iyagoo dee gooni isutaaggii iyagu ku doodaya oo Somaliland waa muqadas gooni isutaaggeedu leh, dee u malayn maayo inay ogolaadaan oo dee kaa aniguba waan ku raacay. Uma tagan guddida iyo qaabkay ku timi iyo dadka ku jira iyo markaad sidaa u eegto, waa runtii waan soo dhaweynaya.
Waa la qabta Fikirka.
Laakiin fikirkaana la qabin waxa weeye dee in ay aqoonsiga oo dee halka ugu dambeeya ah oo wadahadalladu ka horeeyaan, dee inay soo qadimaan oo yidhahdaan ilaa ana aqoonsataan, taasi waxa weeye waxay noqonaysaa macnaha wada hadli mayno. Laakiin iyada lafteeda waan justify garaynaya, cudurdaarkeedaan siinaya. Waxa weeye halka xukuumadda federaalka Soomaaliya taagantay markaan eego, waxa weeye waa midi midi ku taagun. Hadalka halkan laga yidhaha bay jawaab u yahay hadalkaas. Markaa eeg, waxa weeye marka la doonayo in wax laysu soo dhaweeyo, dee ma looma baahna inaad gocato waxyaabo hore oo Dhacdooyin hore oo dhacay inaad miiska markaba soo dhigto maaha.
dhacdooyin hore.
Waa inaad si wanaagu yimaado, waa inaad tanaasulaad Haa, samaysaa.
samaysa.
Midda kale, mar hadday wuxuu wada hadal ku xidhan tahay, inaad wada hadalka ka hor dhacdo oo wixii dee wada hadalka loogu tegi lahaa ee ugu dambeeyey, waxaa la isku hayaa soo maaha kala go iyo midnimo, soo maaha? De haddaad tirahda ilaa aad ictiraafto kula hadli maayo, sheeko noqon maysa anigu saan aaminsanahay. Waayo de haddii lagu ictiraafo maxaa hadhayba? Ilan kana wuxuu leeyahay midnimadii Soomaaliya rabaadna waan go'ayaa baad leedahay. Intaa laga wada hadlay baan anigu aaminsanay. Marka mar walba anigu wada hadal daacad laga yahay baan soo dhaweynayaa.
Isla taa, mudane xildhibaan, Isla taa, xildhibaan, haddaynu hoos ugu sii daadegno sida labada dhinacba qadiyadaha oo arrintaasi ay iminka taagan tahay, Somaliland waxay taagantahay muqadasnimadeedu waa goonistaagga, waa muqadas. Sidoo kale Soomaaliya waxay taagan tahay iyada laftirkeedu midnimadu waa muqadas. Sidee markaa xal baysta ee la kala gaarayo, haddii la wada joogayo, haddii la kala tegayo, halka ugu dambeeya muxuu noqon karaa, maadaama labadii dhinacba muqadas iyo muqadas taagan yihiin?
Iyo ma garan karo dee inaan xilligaa iyadoo xalli gaadhay inaan noolaan doono iyo in kale horta maba hubo, waayo 28 sannadood baan taagnaa anigu Soomaaliya oo dee sidaa u kala go-an oo Somalilandna ay gooni u taagan tahay, dee koonfurna ay qasiyo inta badan buuq bay iskaga jirto. Oo dowlado dee effective ahoo wada hadalgeli karaaba inta badan aanay jirin. Marka wallaahi ma garan karno. Ilaahay baynu baryaynaa horta inuu dee xalka inoo soo dhaweeyo, laakiin weli ifafaalaha muuqda inay ma muujinayaan wanaag iyo sidii la isugu iman lahaa. Runtii ma muujinayaan. Waa iska taa waxaan umaleynaya jawaabteeda.
Haddaynu, mudane xildhibaan, aynu kusoo dhawaano dekada Jidda ee Sacuudiga, muddo toddobaada waxaa ku xanibnaa markab sidii in ka badan 20,000 oo neef oo Somaliland, ganacsada Somaliland hore dekada Berbera ka sharaaqday. Waraaqdii lagu joojiyey waxaa go-aankaasi laga soo saaray Xamar. Idinku ka xildhibaan ahaan, maadaama idinku aad tihiin xildhibaanadii matalaada rasmiga ah deegaanada Somaliland ka haystay, door intee leeg baad ku lahaydeen xukuumadda? Se marna ma kala hadasheen in xoolaha la xanibay la sii daayo idinku?
Maya, maanaan ogeyn ba runtii. Anagu markabka dekeda lagu haysto maanu ku baraarugnay. Markii sheekadii ay miidiyaha soo wada baxdana, dee waa la iswareysta, waxa la yidhi markabkaa maxaa lagu haystaa? Haddana isla markiiba waxaan ogaanay in la yidhi ruqsadda ka soo qaata Xamar.
Xamar.
Runtii markii intaa la yidhi, anigu markiiba waan iska fahmo, dee ninaad taqaana baa la yidhi waad la joogtaa. Anigu xukuumadda iyadana aqaana farsamaday ku shaqayso. Xukuumadda iyadana culays badan baa waxay saartay inay Somaliland xagga arrimaha dibadda oo kale siyaasadda inay go'doomiso, laakiin arrinka aanay ka fikirin baa wuxuu yahay in dee heshiisyana ka horreeyeen si wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya u midho dhalaan ay usii socdaan. Wixii keenaya kala fogaansho in laga fogaadaa lagu heshiiyey dowladihii hore ee Xasan Sheekh ilaa Sheekh Shariif. Heshiis noocaasaa jiro lagu wada dhaqmi jiray in inta wada hadallada ay midho dhalayaan in dadku wada noolaado, la isu socdo, ganacsigu isu furaado, isu socodku isu furaado, wixii labadaa dadba u ah danta ama dabada kaga xidhnaade ama gudaha kaga xidhnaadee aan la is hortaagin. Adhigana sidiisaba xoolaha waxaa dhoofaya dee liisan baa dee sidiisaba ganacsatadu ay qaadataa. Hadduu liisan qofka Hargeysa joogaa Xamar u soo doonanayo oo liisan ganacsiga oo Xamar laga bixiyaa jiro oo hore uu u shaqayn jiray, dee waxa laga sii doodo badani ma yaaleene u doontaa la odhan lahaa. Laakiin 28 sannadood dad waxooda u madax bannaanaayoo halkaa marsanayay oo sidaa u dhoofinayay, dee runtii inaad adigoon dariiq kale ka wareegin inaad tidhaahdo adhigu badda ha ku dhintay joojiyo, warqadda annagunbaa bixinayna, ugu qasabto inaad dadka shicibkaa tidhaahdo waxba la soo degi maysaanoo saliid iyo bariistoona idiin iman maayo ilaa annagu idiin soo fasaxno, dee horta waa cadaawad halkii ugu dambaysa arrintaas. Waxaa runtii wax la xuso mudan oo aad aan uga yaabo oo haddaanay shalayto mas-uuliyiinta aanan la kulmin aanan rumaysteen. Halkaan aanu shalayto shir ku galnay Muqdisho, xildhibaanada reer Somaliland iyo xildhibaano kaloo dira baa oo nala dareen ahaabaa runtii ayaanu ku shiray dhowr iyo 30 ah. Waxaan u yeedhanay fulinta ragga nagaga jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa noo yimi, Baylaa noo yimi isna reer Somaliland, wasiir Saalax baa noo yimi, wasiir ku-xigeenaa noo yimi. Raggaas markii aanu wax isla falanqaynaynay xogtayna siiyeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Baylaba ay initiative-kaba raggii lahaayee heshiiskan iyo hawshan arifuridda iyo kasoo shaqeeyey ahaayeen ee Sacuudiga dhowr bilood ka hor ay ku tegeen baa waxaan la yaabay waxay noo sheegeen markii arrintaa laga wada hadlayay oo dee qiyaastii hadallada lama soo wada bandhigina ay ku jirtay dee inay iyagu xoolaha Soomaaliya iyo dekedahaba ka mas-uul yihiin. Waxay yidhaahdeen oo mas-uuliyiintu noo sheegeen, waxay yidhahdeen Sacuudigaa su-aalna weydiiyey, wuxuu nagu yidhi bay yidhahdeen Sacuudigu, mas-uuliyiintii Sacuudigu, war dee waxaa ka hadlaysaan Soomaaliya oo dhan, annaga adhiga ugu badanna Berberi nooga yimaada. Dee ila nimanka way maqlayaan oo warkayga way helayaan, mas-uuliyiintii aan hor fadhiyo been ka sheegi maayo. Sacuudigaa nagu yidhi bay yidhahdeen, war dee Berbere ma maamushaan, annaga adhiguna halkaasu nooga yimaada. Dee arrintaa maxaynu ka yeelaynaa, Berberaana ka hadlaysaane ayuu yidhi. Waa dee wax lala yaabo runtii. Dee markaa adigu waxa weeye waxaa meesha ka socdaa runtii waa caqliyad maaha, mas-uuliyadina kuma jirto.
Marka Marka idinku ma ka shaqayseen oo maadaama dee arigaasi iyo ganacsatadaasi u raneed, idinku intaad iskaga timaadeen madaxdii ay khuseysay ma kala hadasheen, ma timaadeen, maadaama matalaadii rasmiga Somaliland ka haystaan oo idinku hatiin xildhibaanada federaalka u fadhiya Somaliland tihiin, in markabkaasi la sii daayo oo warqad la'aan lagu sii daayo, shuruud la'aan, ma kala hadasheen oo ma fadhiisteen xildhibaanada iskaga timaadeen?
Maya, anagu istiraatiijiyadtaa ka weyn oo ka ballaaran baaban kula hadalay. Waa iska simple, markabkan yare ee halkan taagnaa 20,000 oo neef buu sidaabaa laygu yidhi. Annaga waxaanu ku nidhi runtii dee farataagtaag iyo dee hadal badan oo dee aad u kulul baa meesha ka dhacay. Waxa loo gaadho xitaa lagu yidhi war 20,000 oo neef oo adhiya dadkaasi waxba u noqon maayeen, guryahoodii iyo daarahoodii iyo waxay hanti lahaayeen baa la burburiyo, haddana waa kuwaa iska dhisteen noole halkaa taagane. Annaga niyo aragtideedu way dhaafsanayd inaanu kala hadallo mas-uuliyiinta 20,000-ka ee neef ee dhaqan ahaan sida xukuumadda ay ka tirsan yihiin u dhaqmayso dee ayaanu anagu dee laba yaabanahay oo dee dagaalka noocaas ahee lagu hayo dadkoodii guud ahaana Soomaali lagu hayo maayo ama gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah in dowladda federaalku la dagaalanta ma ogi, ma ogoli oy cunaqabatayso oy tiraa waxba idiin soo degi maayaan waxba, waayo faa'iida kuma jirto. Waxaan ogahay halkaana qaar aniga ila dhashay baa ku dhimanaya. Dadka Soomaaliduna sidooda way isku wada xidheen oo ma kala maarmaan. Adhiga dekeda Berbera ka dhoofa ilaa Beledweyn buu ka tagaa, Jawhar buu ka tagaa. Waxa weeye dee inaad Berbere eegta maaha, waa inaad dadka Soomaaliyeed eegto, ninka siyaasaddu idinka dhaxaysa inaad eegto maaha. Marka anagu overall waxaanu kala hadlaynay mas-uuliyiintayada xukuumadda noogu jira, dee waxa hoostooda ka dhacaya ee lagu dul samaynaya, de haddii waxay raalli ka yihiin uu yahayna inaan dadkoodii cid kaleba la dagaalamayna iyagu ay la dagaalamayaan baanu u caddaynay. Haddii aanay ogeyna dee anagu ma garan karna sida loo odhan kara ma oge.
Ay sidan wax ka bedelaan. Annaga runtii hadalka iyagu halkaas u daaranaa. Waan horta waan ku hambalyaynayaa, dee waan dood caafimaad qabto oo aan waxba laysu hambayn baa runtiina dhex martay. Waxaanu dee isaga garownay na way jireen, dee wax badan oo naan isaga garaabinina ha way jireen oo naan dee runtii aanu ku kala aragti duwanaanay.
Aakhirkii go'aanka maxaa markaa xal soo?
Go'aanka iyagu wuxuu noqdon runtii aanu mas'uuliyiinta isla qaadanay, bal iminkana dee markabkaa dee taagan in ha xayraadda laga qaado. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd shuruudda mana aan lagu xidhin xoolaha Soomaaliya, neefkiisa ninka diyaarad saaraya iyo ninka oo dowladda Soomaaliya u wada talisa oo meel maamushaa ma jirtee, adeer dadku ha noolaada baanu ku nidhi. Khiyaaligan iska daaya iyo halkan kilomitir dhexdeeda intaynu ku wareegna aynu haddana aynu dadka beenta u sheegin iyo adduunka waxa runta aynu dadkeena kula dhaqan oo sidaynu nahay iyo tallaabadaynu halka gaadho aynu ka shaqayno.
Shuruudda go'aanka.
Markaa adhiga yaan laba siyaasadayn baanu nidhi, ganacsiga iyo adhiga toona midna yaan la siyaasadaynin. Adhiguna sidiisii halku doonayo Soomaaliya oo dhami hadday doonto adhigeeda inay ka dhoofiso Soomaaliya oo dhami dekada Boosaaso, waa fadeexad bay noqonaysaa iyo cadaawad in la yidhaha Boosaaso adhi ka dhoofi maayo.
ku socdo.
Adhiga Lawyacadda jooga haddii inta dekada Berbere lasoo dhaafiyo la yidhaha Boosaaso ka dhoofiya, dadku saa doortaan, sababtay doonaan ha ku jeclaadaane, waa inay Boosaaso ka dhoofaan adhiga Soomaaliya. Haddii la yidhaha Xamar buu ka dhoofiya, ka Hargeysa la keenana, ganacsato reer Somaliland soo halkan kama shaqaysato. Haddaan ururna ka warran meesha iskaga taga, soo dadkii lama sii kala dilayo. Marka waxa weeye niyow, waxa meesha ka socda wax runtii aanu aniga iyo intaan aragtidahay aanu raalli ka nahay maaha runtii. Waananu dee ku dadaalaynayo dowladda mar haddaanu ka tirsannahay, dee codka iyagu inuu shaqeeyaanu haddii la idhaha rajaynayna, oonu beesha caalamka iyo ciddii na taageerta ee Soomaaliya taageertaba dee aanu u sheegno oon Soomaaliya xukuumaddeeda dee foolxumada lagu taageerinaya inay dadkeeda la dagaalanto, oo dowladaha xitaa caawiyo Soomaaliya ee gacanta ku haya inaanay dee jariimad iyo inay Soomaaliya dadkeeda gumaysato, dadka meelaha ay kala socdo dee inaanay ku caawinay wuxuuda haystaan baanu kula talinaynaa haddii wax laga hagaajin waayo halkan.
In wax laga gudbo. Haddiinu u gudubno, mudane senator, dhowaan waxaa jirtay safar madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Equatorial Guinea Conakry jira. Uu ku tegay, uu martiqaad rasmiya ka helay madaxda dowladdaas. 2 casho ka bacdi ama maalin ka bacdi, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka uu qabtay Axmed Ciise Cawad uu qabtay, waxa uu sheegay inay xiriirkii u jareen dowladda Guinea Conakry oo ku casuumtay madaxweyne Muuse Biixi. Marka cadaadska adigu diblomaasiyadda noocaasa xildhibaanadiinu, bal adigu ka waran inay xiriir ay culays saasa wadamada ay Somaliland ama taageerada ka hesho ama soo dhaweynta ka hesho inay federaalku iyaguna baragsha saaraan ama ay xiriirka u jaraan, sidee kula muuqata?
Waxay la muuqataa horta wax lala yaaba maaha madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo kursiga fadhiya dee dadka in badan buu u sheegay oo hadalka midda kale waxa dadka waxa sii kala fogeynaya waxa weeye dadkii madaxdii inta badan runta ma sheegayso. Ninka madaxweynuhu markuu yimaado hadduu yidhahdo waa reer Somaliland dowlad bay ahaan jireen berigii, waxay ahaan jireen laba gobol bay ahayd oo wanaagga badan iyagaa lahaayo, iyagaa dadka isu keenayo, iminkana hadday ku qanacsan yihiin inay isku raacaan ay sidaa u bataan, adeer inaynu fasaxnaa baynu samayn doonaa, laakiin inagu best interest of the people baynu mar walba baynu ku talin doonaa. Horta madaxda Soomaaliya ka Somaliland joogaya ka halkan joogaaba hadday dadka marka hore runta saa ugu sheegaan, isku dhacani ma imanayo. Madaxweynuhu marka horuu dadka waxaan jirin ka soo dhaadhicinaya ee uu kaambeenka ku jiro, maaha Farmaajo, waa madaxdoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu imanayaa isagoo xambaarsan waxaanu fulinba karin oo dadka ku soo yidhi midnimadaan ilaalinayaa, sidaan aan soo samaynayaa, waa muqadas, ereyo caynkaas ahoo uu caruurdii iskuullada dhigato oo wixiisa haddee qur'aan u haysato uu ka soo buuxiyey buu imanaya. Kursiga markuu fuulo inuu dariiqii qaada mooyaane, isagoo arkaya inuu waddo qardajeexa hayo ayaanu horta ka leexan karayn. Inay siyaasadda lama yaabayo markaa madaxweynaha kursiga marba fadhiya inuu Somaliland tallaabaday qaaday yidhaahdo waa caynkaasi, waanu cambaarinaynayo, waa sidaa, waxba wax la yaab leh maaha runtii. Laakiin midda muhiimka ah in laga hadla waxa weeye, inagu markaynu doonayno in dadkiisu soo dhaweyno, mar walba wax kastoo dhaca sidaa markaad u eegto xaggan kalena waa inaad eegtaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxa aan carqalad ku keenayn, in xumaan keenayn. Qisada Nebi Yuusuf ee Qur-aanka ku taalla calayhi salaam oo Ilaahay ku sheegay inay axsan alqisas tahay, baa waxaa ku jirta markii ay Nebi Yuusuf walaaladii dhibaatada badan u geysteen, waa ka boqorka aakhirka noqonaya ee Masar qabsanaya, iyagoon ogeyn inuu walaalkood nool yahayba, waa kuwa dee iyagoo safara meesha tegaya.
Aduu sheekada dheer ee dee maqashay ee Qur-aanka ku taalay, Suurat Yuusuf ka warramaysa, ee koobkii lagu miisay raashinka loogu dhex qarinayo, ee uu Nebi Yuusuf khidada uu halkaa walaaladii kula dhaqmayo, adiga maqlay. Markay isfahmaan ee la is ogaado, walaaladii Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi kelmadda Qur-aanka ku taalla eeg, ilan ambiyadii iyo Qur-aanka gebigiisu tusaale inooye. Marka doonayso heshiis meel in laga gaadho, wax allo waxa xumaan ah baad ayaad halkaa iska dhigaysa, dabeetana wanaaggaad dusha soo marsanaysa. Nebi Yuusuf walaaladii wuxuu ku yidhi, berigii idinka iyo aniga shaydaanku ina dhex galay buu yidhi. Eeg, mu odhanin berigii ceelka igu rideen, naara iga waraabiseen, sidan ay tirahdeen, ma odhanin, ilin saasay yidhahdeen, shaarkayga dhiigga beentaa mariseen, ee aabbahay dhiigkarka qaadsiiseen, arrinkayga uu la indhabeelay, ma odhan arrintaa, muu soo qaadin. Wixii oo dhan inta duuduuba halkaa iska dhigo, wuxuu yidhi, berigii idinka iyo aniga shaydaanku ina kala dhex galay buu yidhi. Eeg, saasaa lagaaga baahan yahay. Dee madaxweyne Farmaajo laftiisu inuu iyo dadka hogaaminaya dowladdu, eeg, waa inay aragti noocaasa qaataan, oy sidaa u fikiraan, oy Qur-aanka iyo ambiyadii iyo hogaamiyayaashii fiicnaa ee adduunka soo maray dariiqay u mari jireen xaaladda noocan ee cakiran waa inay maraan baa loo baahanyay. Gini Koraakani maxaa yaalla? Muuse Biixinta tagu iska soo noqday, miyay ictiraaftay? Soo tii Etoobiya u tegey ee iska soo noqduu soo noqday, waxba cidina kalama timaado. Soomaaliya masiirkeedu iyadu u yaalla, iyadaana kala go'i karta, iyadaana sidan weligeed u kala lulan karta oon hadday iyagu go'aan kaa gaadhaan cidina iskuma keen qasbi karto, cidina inama xoog naguma kala jari karto. Arrinka meesha yaalla waa ka innagaa mar walba ay tahay inaan wada hadalo. Soo tii Muuse Biixintu ka degay Dubai, roogga cas loo dhigay ilaa diyaaradda halkii meelaan madaxweynayaashaba loo gaarsiin, soo tii loo gaarsiiyeenu iska aamusnayn annagoo halkan taagtaagan, cidina ka hadal. Saasoo kale bay ahayd. Waxaan mixnad ahayn runtii may keenin, ilaan iyaguna way ficiltamayaan oo way meel bay tegayaan, halkanay ka boodayaan. War wax walba annagu waxaanu la taagannahay mar walba, war hooy, waa halkii Cali Khaliife, mar walba annagu waxaanu la taagannahay inay wax walba ka horeyso wada hadalka iyo in dadka la isu soo dhaweeyo oon la isu fiirfiirsan waxyaabaha la samaynayo. Halkaana reer Somaliland waxaan kula talinayaa hadallada mixnada ah ee cuqdada ah ee dadka sii kala fogeynaya iyaguna inay meel iska dhigaan oo iska daayaan. Wixii soo dhacay dhace, waa la wada ogyahay, meel bay ku qoran tahay, halkaa inay iska dhigaan. Tananu ka tirsannahayna waxaan kula talinayaa, hadday ka dhabtay wanaag doonayaan iyo in Soomaali la isku soo dhaweeyo, inay wixii taariikhda backgroundka ku xusnaa ee hore ee Soomaali isugu timina runta ka sheegaan, wixii soo dhacayna maanka ku hayaan, iminkana dariiq ay u marayaan dib u heshiisiin iyo wada hadallo rasmi ah oo Somaliland iyo Soomaaliya dib loogu mideeyo. Hadday ka dhabtay dee ay kaana tusaan.
Mudane xildhibaan, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Bal intaynaan barnaamijka soo xidhin, talada guud eed jeedinayso, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, maxaa talada guud eed jeedinaysa aan jecel inaad bulshada la wadaagtaan tahay?
Inay wada noolaanshahooda iyo ammaankooda iyo wax alla wixii kastee noloshooda wanaagsan inay horta wada ilaashadaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa wada walaalo, xaqiiqada marka doonaysaan, mana kala maaranto haddaanay dee wax duruuf aynu ka tallaabsan kari weynaa keenin. Anigu Soomaalida maalin maan kala kaxeeyeen, caqligaygu aniga saasuu siinaya. Aniga taladeedu mar walba waxa weeye inay wada jirka iyo wax wada lahaanshaha iyo isfahamku inuu ka wanaagsan yahay kala tagga. Soomaaliya qiyamkeedii hoos buu dhacay. Qof kastoo Soomaaliyeed halka doonaha ku noolaado way ogyihiin. Maanta reer Somaliland iyaga laftooda dhibaatooyinka haysta way ogyihiin. Dowlad la'aanta iyo dowlad xumada Soomaaliya ka dhacday iyo burburkii Soomaaliya dhibaatooyinku ku hayo qof kastoo Soomaaliyeed halkiisu ku dareemaya, ilaan been isuma sheegi karree. Waxa weeye markaa inaynu u baahannahay isfahan, ama hala taga, hala kala taga, ama hala wada jooge, laakiin wada joogu mar walba ka fiican yahay. Anigu dee optionka labaad bay ii too, dee waa inaad mar walba plan A iyo plan B lahaataa. Aniga plan A-gaygu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed wada joogaan, haa, oon isu soo jiido qalbiyadooda. Waxaynu wada leenahay, waxba qabyaalad iyo caqaar caqaar iyo reerreernimo waxba tari mayse. Waxaynu wada leeno ina wada deeqa aynu wada yeelano. Dhul weyn baynu leenahay, xeeb dheer baynu leenahay, hawo fiican baynu leenahay, cimilo fiican baynu leenahay. Ilaahaygaan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed haddaanay xitaa dowladba dhisane ay iska heshiiyaan, ay dhahdaan dhulkeena wada joogno, qof waliba halkiisu ku dhergaya, sidiisuu qof waliba u dhergaya. Anigu saasaan aaminsanay. Plan B-gayguna waxa weeye, dee haddii dayaxa la waayo, waxaa la yidhi xidigaha lagu gudaa. Ha, inay qalbiga u sii daayaan reer Soomaaliya laftoodu. Haddii sidan imanka ku dhimanayo, dee 28 sannadood baa la kala rushaayo, halkaana wataa dowladda ka dhalan weyday Soomaaliya hagaagsan oo effective oo dadka wada maamuli karto, adeegii bulshada soo saari karta. Somalilandna waa inaga arkayno oo iyana Nabad bay haystaan, laakiin dowladnimadii iyo ictiraafkii iyo wixii imkaaniyaadkii caalamka ay kula dhaqmi lahaa dhamay iyagana wuu ka maqan yahay. Nin waliba halkiisu ku dhibaataysan yahay. Dee hadday xitaa xalku inoogu jiro inaynu kala tagno, dee hala kala tago iyada lafteeda oo laysu iman kari waayo, xalku saa noqdo. Aniga plan B-gaygana waa kaa, waan dhameeyey.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa aanu leeyahay Senator Mustafa Maxamuud Qodax oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi waxaad kala socotay Saab TV ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.